Nimankan Israa'iishu dadka niman naafa ah wey, niman naafa ah wey. Isku lahjad maaha, isku dhaqan maaha, isku bahalkii maaha. Innagaa Isaaq sida gobtana waa isu dilaynaa. Hadday Berbere dhisteenna, Laasqoray baan dhisaynaa. Haddii DP World dhisteenna, Sacuudi World baa noo dhisaysaa. Hadduu Maraykan keensadana, Turki baynu keensanaynaa oo dowladda weyne Islaama. Hadduu Israa'iil keensana, Chinanu keensana. Saddexdiiba waa haynaa aynu kula challenge garayn lahayn. Ilaa iyagu waxba ma haystaan, caalamkaas wax ka baadhaanay. War waxaan ku yidhi, albaabkii laga geli jiray dowladaha inoo aadeen, innaguna waynu aadnay. War heestaan soo dhigay dhegeysta bal, heestaan soo dhigay caawa maanta adeerkay baa aniga qoray. 50 sano adeerkay aabbaha la dhashay wey, Faad Facade. 50 sano Maraykan joogay, jaacadda baalkiina jaacadda la falan uu ka baxay. Hebel baa waxaa ku yidhi, adeer, dowlad baanu dhisanay, calan baa yeelanoo, Laasqor baan dhisanay, haddii hees noo soo samey dhiirigelina. Heesaha Soomaalida waa samayn jirtay. Waa nin iska wax bartay oo Maraykan ka shaqaysto oo 50 sano Maraykan deganaa oo jaacadda la falan ka baxay oo abwaana, laakiin Ilaahay xigmad siiyey, Ilaahay xigmadda ha u barakeeya. Arba adeer intaa igu heli baan ir wax badan baa la adeerkay waa abwaane, maantaan dowlad dhistay ha iisoo sameeyey heesaan ku dabaaldego. Aniga hadda soo dhigtay mirihii Faad Facade. Hee, miyaan haystay? Malahaan jiray wax Laas Qorayaa maana malahaan jiray wax heesii sameeyey calan ma lahaa Laas Qoraan ka taagto. Waxay dhahaa dowla isha dhaqaalaha dowladdana waa Laas Qoray. De Somaliland kama haynaa. Somaliland waxay lahayd isha dhaqaalaha dowladda iyadoo waa Berbera, Ciise Musaa dega daanu ma dego anu Gar Cabdallah. Puntland waxay tiri isha dhaqaalaha dowladda Boosaaso ama Garacad Puntland waa halka 30 sano, 30 sano oo darafyada wax laga dhisayey. War maanta Dhulbaanta iyo Ogaadeen iyo Fiqshini waxay u dhaheen ishaada dhaqaaluhu meesha bariiska aanu cunana laga soo dejinayo, meesha geela iyaga laga dhoofinayaa waa Laasqoray. War Laasqoray boor leh, guux leh, gawaaris dhaafayaan, mid furooso wata, mid cagaf wata, mid candhabiile lo laga rogay, mid geel laga rogay, mid idan laga rogay baan u baahnahay inaan yiri. Marka ima fahmi karo dadka dhashay hadeer, ima garan karaan dadka mashmashka ismariya, dadka quruxda badan, dadka ilkaha cadaysta. Muraayadahaygaa idinku tusaya, muraayadahayga meeye? Janis baan u waayay muraayadda inaan dhegta kale soo samaysto. Iligaa xitaa waxaan gashanayaa maalinta Laasqoray aan ilka u geliyo, maalinta Laascaanood airport noqoto, maalinka gurigayga iyo ilmahayga iyo gabdhahayga iyo gabdhaha Dhulbaantay, gabdhaha Warsigala qurux igu filan iyagaa soo dhigta. Nin baan anigu ah, iyaga baa laada, waa madowda, waa soo jeeday, indhaha ku cas. Dee adeer, kuwa noo gabdhaha oo quruxda guri adigu karayso lagugu yimaado, annaga kuwa gabdhaha noo qurux badan, annaga mid aan naafa ahayn ba nugu jiro, mid ilkala, mid lugla, mid indhala, mid waxa weye halkaa xabad kaga dhacday, mid annagu gebiga dowladda Waqooyi Bari gebigeeda waa wada kaadha kaadhaba xiliyaan ku wadnayna. Waanu xaragoon doonaa markaanu shidaalka hore la soo baxno, dekadii Laasqoray noo dhisanto. Laakiin maanta gabdhaheena noo xaragoonaya waxa weye ciyaalka ilkaha ku mashquulsan baa sheegay. Anaa ku talagalay inaa ma waayin lacagteeda, laakiin Warsangeli bay tusaale u tahay. Inta Warsangeli bilaa dekad yahay, Axan Fucadila waa bilaa ilig. Inta Warsangeli bilaa dekad yahay, ana bilaa ilig baa. Wallahi ma waayin, waa $2,000 habeen baan ku cunaa. Laakiin waxay iga tahay yani xarago iima banaana. Nin ragay xilligan oo kale ma xaragoodo. Suul baan xirnahay qaaliya, saacadeeda waa kaasiyo, halka mid abala ii taalla, nafta jaarkaygu waxa weeye boos yacnihii intaa haa. Laakiin in facekaaga war dhaldhalaalow, gabdhaha Dhulbaantay, gabdhaha Warsangalo, idinkaa igu filan. Maalinka xaragoonaya, maalinka xaragoonayo, idina xaragoonaysa markii Laascaanood caasimadoo shidaalka loo qoday iyo Laasqorayo dekada aynu wax export import maalinkan helno wey. Ilmahaana waxaan sheegaya, waxaan ku gabagabeynayaa oo doodooda ay tahay oo biyadhaca hadalkaygu yahay: tolkayow, waa laydin tashada, tashada. Tolkayow, ha isu muuqanina. Tolkayow, dowlad baynu dhisanay, aan ku mintidno. Tolkayow, sanadkii ugu horreysan dabaaldegaynaan dabaaldegno. Tolkayow, hal ficil ha idin galo. War maynaan maagin Isaaq, war maynaan maagin Majeerteen, war cidna duulaan kuma nihin. War gurigeenaan difaacanaynaa, war gurigeenaan quruxsanaynaa, war haddii gurigeenaan dhisanaynaa. War intaa maxaa laynagu haystaa? Hadda naagtan degan ugu qoran tahay, haysxiijin bay leedahay. Yaa kasoo jeedaa deganay walaal? Yaa kasoo jeedaa? Labada daraf midun baa tahay. Inaad 3 sanaa soo hadlayay, hadda ayaa aragtay baa laga yaabaa. Afhayeenka maaqan iyo khaatimeed soo ahaa, waxaan waa ku riyoon jiray, waana kaga dhameeyey.
Ninka keliga goolkiisa gaaray ah. Iska qurux badnaa, iska faan, aniga ii wada shaqayn doontaa. Ninka gurigiisa ka shaqaysan doontaa waa kayga. Guri Israa'iil gale anigu waa aqaanaa, holac iyo dab iyo gaas baa. Anigu Muslim baan la joogaa, anigu Turkiya iyo Sacuudi baan la joogaa. Ilma Israa'iilow, anaad ii shaqayn doontaan, walle waa ololi doontaan iyo bil walle soo habaara iyo cawriya, waxba igama bedeli kartaan. Warsangeli iyo Dhulbahanta dhalinyarada waa nin raga lama dhawo. Maxaa saagasho walaal? Anagu quruxda meel baan ka qurux badnay. Anigu waan salaamayaa, guulaystan wada leeyahay, khayr badan wada rajeynaya. Wareedha, ninkan ilga celin maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ilga celinayn. Ninkani dowlad caqooyi bala loogu dhistay, waa idin dhex fadhiistay. Intaa dhex fadhiisan lahayd xitaa riboortka halkaasaan ku hayaa, xogtiina oo dhammaystiran. Waxaa gashaan awoodiina, cududiina, sirtiina, waxaad damacsantiin 10-ka sano soo socda, waxaa idin qorshaysan noloshiina dhan baan intaas ka murqaantay iga waranteen. Fayl baan idinka sitaa, iska qayiseen oo iska kii aaminteen. Intaan habartiidii xoqday ciyaar baa ku jirtaan. Waxa xitaa idin qorsheen 10-ka sano baa gacanta ku haya.